Wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa dhaarta maanta kuna dhawaaqay inaan laga aqbali kara madaxweyne Xasan inuu iska joogo Villa Soomaaliya bilaa markaasi sharci. Waa sidoo ku dhawaaqa weeyaan. Muuqaalkiisa ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale siyaasiga lagu magacaabo Khaliif Cabdulaahi Macalin Nuur ayaa dhankiisa soo saara go'aan culus, taasoo muujinaysa in mucaaradka ka soo jeeda beesha Mudulood markaan ay doonayaan in awood laysku adeegsado. Maxaa la filo karaa Juun 4teeda kadib? Villa Soomaaliya abaabul ayaa ka socda ka dhan ah mucaaradka in mar kale laga hortago qorshahay doonayaan inay mudaharaadaan, taasoo muujinaysa in ka hor Juun cid walba oo loo arkay inay mucaarad daacad u tahay, hadday tahay warbaahin, dhallinyaro iyo sidoo kale saraakiil iyo shakhsiyaad kaleba, qorsho waxa weeye in laga hortago. Beesha Abgaal Cusmaan oo maanta ku dhawaaqday in madaxweynaha Soomaaliya uusan kursiga u xiri karin beesha Xawaadle guud ahaan iyo Hirshabeelle, war culus ayaa ka soo baxay, taasoo muujinaysa inay ku dhawaaqeen go'aano ka dhan ah kulankii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Soomaaliya dhex maray xubno ka socda beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Soomaaliya. Waaska beesha Xawaadle ayaa la sheegay kulankaas inuu laba farood ka taagay haddii uu waayo kursiga Hirshabeelle in Hirshabeelle ay weynaysa gobolka Hiiraan, taasoo muujinaysa mar kale isku haynta maamulkaasi iyo loolankiisaba in culays weyn uu ka taagan yahay. Cali Guudlaawe wadnaha ayuu farta ku hayaa, dhinacyadii uu soo kici jiray ayuu soo kiciyey soona abaabulay, waxaanay warbaahinta u sheegeen inaysan aqbali karin qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana hor imaan doonaan weliba. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan, waa 20-ka bisha ee May 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa haddii markaasi xilligii Farmaajo uu xukunka joogay doodda mucaaradka ahayd Farmaajo soo bax oo Senator Muuse Suday uu qayb ka ahaa shakhsiyaadkii dhihi jiray Farmaajo soo bax. Marka la eego fariintiisii hore ee aan eegna muuqaalkiisa horta, kadib waxaan la barbar dhigi doonaa fariimaha markaasi soo baxa maanta.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo, ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee waa xaasad xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabto haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay maaragtay sida alwaax aboor cunay oo eber yahay. Xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo.
Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yoog sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin. War waa laydinka ballan qaaday, shaqo waa helaysi. Dadkaad la mid tihiin, dadkaad la mid tihiin. Waxaan aada ugu mahad celihaa madaxweynaha. Horta waxaan u mahad celihaa ninka la yidhaaho guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, inti kale oo hay mataqaanaa garatay. Tolkan wixii laga rabay kaliya ayay mataqaanaa hay qabteen, waana u qabyo mahad celin ma gaarin. Waxaa soo heray Cabdulla Raage, abwaan Cabdulla Raage. Abyaano badanaan qabnaa, laakiin asaga ayaa un mar dhow in laysoo tuuraan xoogaa dhigansaday, kelmadaa ka qabsaday. Wuxuu yidhi haddii aan qof xumi koor lahayn qalad dhammaa waayuu yidhi. Ninkaan haddoo koor lahaa lahay maba yimaadeen, laakiin hadda koortiisa qoortii ugu xidhay. Mid kalaa haddana jirto. Wuxuu yidhi asaga isla gabaygaasay ku jirtaa, qofka sare islaan uga ekaha qurunka hooseeyuu yidhi. Labadan kelmo heeskaasaan ka maqlay, hees cajiiba waaye, waa gabay cajiiba. Labadan xabo gabaygaasaan ka maqlay, waana gabay cajiiba. Gabay qabadku waa ku liitaa. Waxaan rabnaa marka ninkan wakhtigiisa waa dhammaaday. Waxaa laga cabsiyow hayaa meyd meelyaala laga baqaa. Ilaahay muqaadirtiisa meeshaan caalamka oo la sheegaayo run uma sheegi karto, hadduu wax kala bedelow haaya.
Muuqaalkaasi waa Senator Muuse Suudi. Waxaan usoo qaadanay aragtidii xilligaas. Waa maantoo kale markii uu ka dhammaaday muddaxileedka madaxweynihii hore xilligaas Farmaajo. Maanta marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa adeegsaday kelmado u eg Xasanow soo bax. Waa marka la eego wixii ka dhacay kulankii dhex maray golaha samata bixinta Muqdisho iyo shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasoo muujinaysay in Shariifka markaan ay ka joogto meeshii ugu dambaysay marka la eego doodiis. Aan eegno.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandate-kiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandate-keedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqeynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandate-ka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey.
Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim aha jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeele meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeyneynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeyneynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeyneynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi ma aha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel Shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waay. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.
Muuqaalkaasina waa Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo isaguna markaasi ka qayb galay munaasabadda mucaaradka ay ku soo bandhigeen aragtida ku saabsan diidmada qorshaha ee madaxweyne Xasan. Intaan eegin khaliifka markaasi warbixintiisa, aan ka hormariyo. Qaar ka mid a odayaasha beesha Abgaal Cismaan ayaa maanta shir ku yeesha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkaasi waxaa diiradda lagu saaray arrimaha Hirshabelle. Xogtu waxay sheegaysaa inuu maalgeliyey shirkaasi madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Weliba hanjabaado kala duwan ayaa ka soo baxay oo loo dirayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxayna ku sheegeen haddii kursigaasi loo xiro beesha Xawaadle nin ka soo jeeda inaysan la shaqay doonin, iyaguna dagaal ka xigaan. Taasi waxay muujinaysaa mar kale meesha la kala joogo. Arrintaa marka waxay ku soo aaday xilli kulan dhowaan ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya oo xubno ka soo jeeda gobolka Hiiraan ay la yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Xasan Sheekh, uu u sheegay inuu siinayo kursiga Hirshabelle xubno ka soo jeeda beesha Xawaadle ee abtiyaashiisa. Xogtu waxay sheegaysaa in arrimahaas ay abuureen caro xooggan iyo dagaal, taas ayaana suurtagal ka dhigaysa in mar kale Hirshabelle ay gasho weji cusub marka loo eego xogta rasmiga ah iyo wararka ka soo baxaya siday xaqiijinayaan wararka. Ugaaska beesha Xawaadle ayaa la sheegay dhowaan kulankii uu la yeeshay madaxweyne Xasan inuu u sheegay haddii aan tiimkan, yacni tookadan la siin hoggaanka Hirshabelle, inay go-aan gaari doonaan. Ma cadda go-aankaasi waxuu yahay. Dhanka kale, Khaliif Macalin Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ku dhawaaqay inaan la aqbali karin marnaba inuu sharci darro madaxweynuhu ku joogo xukunka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa salaama madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo akhyaarta meesha joogta dhammaan, rag iyo dumar, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo saxaafadda guud ahaan. Yaquul Allahu tabaaraka wa tacaala: ina Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. ويقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. صدق الله العظيم. Waxaan la qabaa khiyaartii iga horreysay sida ay uga hadleen Sida foosha xun oo cadaalad darrada ah oo madaxweynihii hore oo u maamulayo Jamhuuriyadda Soomaaliya, wixii laga soo maray isagoo og. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "In Allaha yaamurukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha." 4 sano ka hor, 15-kii May markii la dooranayay, isla meeshii ooba kutubka gacanta ku saaray, ammaanadii loo dhiibana waxay ahayd inuu 4 sanana maamulo, kadibna Soomaalida uu ku soo celiyo. Sooma celinin, bal wuxuu keenay inuu yidhaahdo waa ku darsaday. Ma dhici karto ninaa shaqaalaysato, dukaan u dhiibatay oo adiga contract ah u saxiixday one year ah, markuu halka sano dhamaado kadibna intuu ku yimaado warqad kale soo saxiixday oo ku dhaho hal sano kale ku darsaday shaqadii, anaa managerka sii ahaanay, dukaanka ay dhibtay. Waxay ahayd inuu Soomaalida kusoo celiyo. Baarlamaanka waa la ogyahay dhibaatada uu marsiiyey. Akhyaarta meeshan taagan oo mas-uuliyiinta in badan oo kamid ah xildhibaano ah oo loo diiday, dhowr iyo 70 ay gaarayaan, inay raalligooda cabiraan markii waxaan beentaa la ansixinay. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli, isla aayaddii. 4-tii sano oo joogayna cadaalad kuma xukumin dalkan. Haddana cadaalad daradii uu rabaa inuu kusii joogo, meesha xoog ku qabsado. Xorriyatul qowlki xataa waa la waayay. Sacdiye Macalin Cali iyo inta la midka ah, wiilashii gabdhaha xiran maxay u xiran yihiin? Inay raalligooda sheegtaan. Dadka meeshan joogana oo maanta idinla hadlaayana waxay u hadlayaan kuwaas ducafada iyo kuwa waaweyn, kulligood ummadda Soomaaliyeed, dalkay dibadda meeshay joogto. Aayaddii qur-aankeed oo aan hadda aan sheegnay, ammaanadii ay ka sheekaysay, madaxweynihii horow, ammaanada iska soo celi, dadka la tasho, wax la isku waafaqo, cadaaladna laguguma arkin lagugu jeclaado oo kusii joogtida. Aayaddii kale maxay ahayd? Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu dhahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhuunu Allaha waalrasuula watakhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun. Waa ogtihiin inuu xataa masaajidka asagoo joogo dhahayay waxaan la samaynayo sanadkan iyo dastuurkan iyo barnaamijkan kuma jiraan, waxaan teeramka dambe ka bilaabane, baarlamaanka dambe ka bilaabane, madaxweynaha dambe ka bilaabanaysa, fi lmasjidi wa fii gayrihi, meel kastoo ka sheegay madaxweynaha. Marka waxaaba marka hore laysku haysto yaab lahayd oo sharciga islaamka ka sheekeynaya in carabka iyo qalbiga ay iskhilaafaan, dhibaatada ay leedahayna Ilahi waa ka sheekeeya, axaadiida nabigana waa ka sheekeynaysa sala Allahu alayhi wasalam. Laakiin hadda beentiiba in lagu indhacad yahay waa khatar kaleeto. Marka madaxweynaha waa oday weyn oo sharaf leh, wuxuu joogaa sida la sheegay waqtigiisii kadib, waana sharci darro, ammaanadiina kuma toosna. Waxaan leenahay maskaxda kuu soo laabato. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay xuquuqdiina doonta dastuuriga ah, hala soo mudaharaado, hala hadlo, hala isxiro. Mucaaradkana horey u sheegeenba, raggii magaaladan haddii ay hadli lahayd waana hadlayaan, annagaa maqnayn. Wa min shayin illaa yusabixu bixamdi oo dha Ilaahay. Geedaha iyo darbiyada Muqdisho ku yaalla hadal haddii la dhihi lahay hadla oo hadalkooda annaga aan maqli lahayn, dadki ay ka cabsan lahayd aa maalin hore inta sare lagu xareeyey aa tignig la hordhigay, markaas ay iska qoslayeen. Muqdisho hadal haddii la lahay, geedaha Muqdisho ku yaalla iyo saraha raggii ay ka cabsan lahaayeen aa maalin hore maalintii mudaharaadka loo diiday inay guryaha ka soo baxaan. Maxaa taas maxay daliil u tahay? Haddii xabad dhacayso, xabad ayaga maaha, ma wadaan. Marka inaysan dalka xabad ka dhicin, burbur loo geysanin, waa dardaarankeenna. Horaana go-aankaas u qaadan haddaana mucaaradka. Soo saas maaha? Ballan aan horu galna waa Ilahay hortiisa in waxba aan dalkan in la dhisamaana laga baabi'inin. Aabbayaasheenna Allah u naxariistay aa dhisay oo soo taagay oo dowladnimada sameeyey oo saraha dhistay maahane, annagaaba dowladnimada hadda wax ka dhisnay oo haddana sare ku leh, inay naga dudumaanna ma rabno. Marka xabad waa xaaraan, ma ogolin. Madaxweynihii hore adigana ha soo ridin. Dastuurka waxa ku yaalana noo ogolo, aan mudaharaadno. Waxaa noo ballana insha Allahu tacaala, qasab maaha in la sugo 4-ta bisha sida uu sheegay ra-iisul wasaare Khayre. Ka hor aan is abaabulno, cid walba xaqeeda ha sheegato. Laba qof hadday banaanka soo istaagi karto, shan haddii lagu soo istaagi karo, haddii hoteelada la tegi karo, waxaa naga xaaraana inaan xabad ridno. Inta kaleeto sharciga islaamka noo ogol, xaqeennana waa sheegaynaa.
Waana u taaganna habeenii maalin. Xaqdar uu meesha ku joogaya madaxweynihii hore meesha ha ka soo baxo, ummadda Soomaaliyeed in xuquuqdeeda ha doonato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Muuqaalkaasina waa Khaliifka. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Warar kale ayaa jira, ila jooga daawadayaal, soo dhawaada.